Kulanti wanaagsan, halkana waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: ciidamadii ugu badnaa militariga Itoobiya oo hubka dhigay, quusna ka muujiyay xaaladda kasii daraysa ee gudaha waddankaas ka taagan, iyo taliyaasha ugu sarreeya xukuumadda Addis Ababa oo bilaabay inay iscasilaan, sibaanna tuutaha difaaca ee waddankaas. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si lama filaan uga hadlay gooni-goosadka Puntland iyo xiriirka sii xumaanaya ee dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada dalka. Hal arrinna u ballan qaaday madaxda maamul goboleedyada uu uga digay inay xiriir la samaystaan dowladaha cadowga ku ah Soomaaliya ay ka mid tahay Itoobiya. Muuse Biixi oo abaabulka kacdoon doorashadiida ka bilaabay Hargeysa, iyo xisbiyada mucaaradka oo walaac weyn ka muujinaya in doorashooyinka mudaysan madaxweyne Biixina uu saxeexay waqtigooda ay ku qabsoomaan. Taliyaasha ciidamada Turkiga ee soo gaaray Muqdisho oo kulan xasaasa la qaatay wasiirka difaaca ee dalka. Qodobada looga wada hadlay oo ay ka mid tahay dejinta istiraatiijiyadda lagu ilaalin lahaa biyaha Soomaaliya ayaan idiin soo gudbin doonaa. Iyo taliyaha booliiska garoonka Aadan Cadde oo maxkamad looga yeeray. Haddaba muxuu yahay kiiska halista ah ee lugaha la soo galay taliyahan oo awood badan ku dhex leh booliiska Soomaaliya? Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka eebaweynaha haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasi aad daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Hase yeeshee ugu horreyn daawada waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo waqtiga salaada aad soo gudato waajibaadka leh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka.
Ogeysiis muhiim ah: ma doonaysaa barashada Qur-aanka Kariimka oo u gaar ah dumarka iyo carruurta oo ay dhigayaan macallimiin dumar ah oo khibrad sare leh? Waxaana lagu barayaa hingaada iyo xifdisiinta Qur-aanka Kariimka qaab tajwiid ah iyo sidoo kale ducooyinka. Haddaba daawadayaal, isqoristu waa ay socotaa, waxaana kala xiriirtaa taleefanada shaashada kaaga muuqda ama wac WhatsAppka iyo imoga.
Ciidamadii ugu badnaa dowladda Itoobiya ayaa ku dhawaaqay hubka inay dhigayaan kadib xaaladda kasii daraysa ee gudaha waddankaasi ka taagan iyo xiisadaha colaadeed ee dowladdaasi ay dhex taagan tahay, xilli xukuumadda Addis Ababa ay colaadin kala kulmayso dowladaha deriska sida Eritrea, Soomaaliya, Masar iyo Jabuuti. Oo marka la eego dhinaca Eritrea, Soomaaliya iyo Masar ay qarka u saaran tahay dagaalo toosa inay la gasho dowladda Itoobiya, maadaama dhammaantood xadgudub qorshayaal ku ah ay wado. Dhinaca Soomaaliya waxaa Itoobiya ay ku dhawaaqday inay goosanayso 20 kilomitir oo ka mid a biyaha Soomaaliya. Hase yeeshee qorshahaas ayaa u muuqda mid fashil ku dhow, waxaana haddii Abiy Axmed ciidamadiisu isku dayo inuu soo geliyo gudaha waddanka, taasi ay keeni doontaa isku dhacyo toos ah oo ka dhaca xuduudka gobolada waqooyi Soomaaliya iyo Itoobiya ay ka wadaagaan. Arrimahaasi oo dhan waxaa Itoobiya u weheliya colaadaha kasii daraya ee gudaha dalkaas ka taagan, waxaana sababta ugu weyn ee ciidamada ugu badan ee Itoobiyaanka qaarkood hubka ay u dhigaan, kuwo kalena ay ku dhawaaqeen inay hubka dhigi doonaan ay tahay in xukuumadda madaxweyne Biixi ay bilowday beegsiga qoomiyadaha ay kasoo jeedaan. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa lasoo wariyey in lagu dilay gobolka Oromada dalka Itoobiya taliyaha ciidamada cirka ee waddanka Itoobiya eheladiisii inta ugu badan, iyadoo dad yar oo fara ku tiraysa ay kasoo hareen, waxaana weeraradii lagu dilay fuliyey ciidamo ka tirsan kuwa xukuumadda Addis Ababa ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu hogaamiyo, taasi oo keentay caro xoogan iyo in taliyu xitaa uu ku dhawaaqay gebi ahaanba in shaqada Itoobiya uu iskaga tegayo, uu aadi doono dhinaca Oromada si halkaas uu uga abaabulo ugana biiro jabhadda la dagaalamaysa ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Sidoo kale saacadihii lasoo dhaafay waxaa si weyn baraha bulshada u qabsaday askar badan oo Itoobiyaan ah, kuwaasi oo ka cabanaya xaaladda kasii daraysa ee gudaha dalkaas iyo dagaalada lagu hoobtay uu horseedaya ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Waxaa cabsi xoogan askartan ay ka muujiyeen in dagaal ay la galaan Eritrea iyo Soomaaliya, waxaana ay dalbadeen in loo raadiyo meel dhawaqa rasaasta aysan ka maqlaynin, maadaama sida ay sheegeen ay dhibsadeen dhawaqa rasaasta iyo arrimaha colaadda oo sanadihii ugu dambeeyey Itoobiya ay dhexda ka taagneed. Hadalladan ay ku baahiyeen askarta Itoobiyaanka baraha bulshada ayaa si weyn waxay u noqdeen kuwo ugu faafay baraha ay ku kulmaan bulshadu sida TikToka, Twitterka iyo sidoo kale Facebooka, oo si weyn looga qaada dhigay caalamka oo dhan, gaar ahaan Geeska Afrika, waxaana ay ka turjumayaan oo ay muujinayaan quusta xilligan askarta Itoobiyaanka ay ka taagan yihiin xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu hogaamiyo. Gobolka Tigreega ee waqooyiga dalka Itoobiya waxaa dhanka kale lasoo warinayaa inay u goosteen cutubyo ka tirsan ciidamada dowladda Itoobiya oo Tigreeg qoomiyad ahaan kasoo jeeda, waxaana halkaas ay uga biireen xubnaha mucaaradka ah ciidamada ay abaabulayaan ee ay garab siinayso dowladda Eritrea oo qorsheynaysa in Tigreega loo aqoonsado maamul gooni ah Oo uu noqdo mid ka madax bannaan dowladda Itoobiya, wadanka ugu horeeya ee aqoonsi siinayana iyadoo ay noqoto. Sidoo kale waxaa Eritrea ay ka shaqeynaysaa in dowladaha Masar, Soomaaliya iyo Jabuuti ay dhankooda aqoonsi siiyaan Tigreega. Haddii qorshaha hadda uu la wada Isaias Afwerki uu u suurto gala, arrintaasna waa mid lagu faragelinayo laguna kala geynayo Itoobiya, maadaama dhankeeda ay caddaysatay duulaanka ay ku tahay dowladaha dariska la iyo siday doonayso inay u kala geyso maamulada iyo dowladaha dhexe ee ka jira deriskeeda. Arrintan sidoo kale waxaa soo baxay xogo tilmaamaya inuu taageersan yahay madaxweynaha dalka Kenya William Ruto, oo aaminsan in mucaaradkiisa xilligan si weyn uu bilaabay inuu u taageero ra-iisul wasaaraha xukuumadda Addis Ababa Abiy Axmed. Si kastaba, xaaladda Itoobiya ayaa marba marka ka dambeysa waxay tahay mid kasii daraysa, dayradeeduna ay cirka iskusii shareerayso, waxaana laga cabsi qabaa in xubno badan oo muhiim u ah taliska Abiy Axmed ay shaqada ka tagaan toddobaadyada soo aadan oo gebi ahaanba ay iscasilaan. Shakhsiyaadka iscasili karaa waxaa ka mid ah taliyaha ciidamada militariga, taliyaha ciidamada cirka iyo sidoo kale taliyaha ciidamada booliiska. Waxaa taliyaha ciidamada militariga ay ku dhowdahay in xilka laga qaado kadib marka la sheegay inuu diiday inuu hogaamiyo duulaamo lagu qaaday dhinaca dalka Eritrea oo ciidamada dib uga soo celiyey xuduudka Itoobiya iyo Eritrea ay wadaagaan, maadaama sida uu sheegay culayskeedii ugu badnaa ee militari Eritrea halkaas ay keentay, aysana ciidamada Itoobiyaanka ee xilligan kala qoqoban, dagaalada badanna wajahaya u babac dhigi kareen xukuumadda Asmara ee Asiyaas Afwerki hogaankeeda uu hayo. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ay daawanaysaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si lama filaana waxa uga hadlay xiriirka sii xumaanaya ee madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe, si gooni ah gooni iskutaagga uu ku dhawaaqay maamulka fadhigiisu yahay Garoowe ee uu hogaamiyey madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaa madaxweynuhu uu sheegay inuu ka shaqeynayo sidii loo wanaajin lahaa xiriirka dhammaan dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe, si gooni ah Puntland, iyadoo hadalkiisan uu kusoo aaday xilli xasaasi oo dhowaan uu baaqday shirka golaha wadatashiga qaranka. Qoraalka ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya, si gooni ahna uu soo saaray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayuu ku yiri: Markii la doortay 15-kii May 2022, dowladda federaalka Soomaaliya ee aan hogaamiyo waxa ugu horeyntiiba mudnaan gaar ay siisay xiriirka wada shaqeyn ee kala dhexeeya dowlad goboleedyada, iyadoo saldhig uga dhigaysa mabaadi'da dastuureed ee hagaysa hanaanka wada shaqeynta dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, si loo dardargeliyo fulinta ajendayaasha qaranka oo ay ugu horeyso adkeynta amniga dalka, dhammaystirka dastuurka dalka oo dabranaa muddo ka badan 10 sannadood, xoojinta federaaleynta dalka iyo horumarinta dhaqaalaha. Nasiib wanaag, muddadii koowaad ee aan talada dalka hayay, dowladda federaalku waxay ka miro dhalisay xaqiijinta inta badan ajendayaashii muddo inugu madlanaa, innaga oo guula ka gaarnay la dagaalanka khawaarijta oo aan deegaano badan ka xoreynay, qaadista cunaqabataynta hubka ee saarneed Soomaaliya in ka badan 30 sano iyo deen cafintii naga hortaagneed maalgashiga caalamiga ah. Dowladda federaalka waxay horumar ka samaysay dib u eegista lagu sameynayo dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo ay samaysay wada tashiyo saamileyda siyaasadda iyo si gaara tala aruurinta dadweynaha si toosa iyo si dadban intaba. Weliba waxa ay dowladdu dhiirigelinaysaa wadaxaajoodka iyo wada tashiyada lagu dhammaystirayo dastuurka dalka, si shacabka Soomaaliyeed ay u gaaraan himilooyinka ay hiigsanayaan ee ah helidda dowlad hagaagsan oo dimuqraadi ah kana shaqeysa baraaraha muwaadiniinta Soomaaliyeed. Waxaan si gaara hoosta uga xariiqayaa in dowladda federaalka Soomaaliya dadaal fara badan ay ku bixisay hagaajinta xiriirka wada shaqeyneed ee kala dhexeeya dhammaan dowlad goboleedyada, si gaara dowladda Puntland, si uu u noqdo xiriir sharci ah oo ku saleysan danta dalka iyo dadka. Welina waxaa naga go-an dowladda federaalka Soomaaliya inay sii wado dadaal kasta oo uu ku hagaagayo xiriirka dowladda Puntland, si dadka Soomaaliyeed ay u hantaan dowlad Soomaaliyeed oo xaqiijin karta himilooyinkooda dowladnimo. Haddaba dowladda federaalka Soomaaliya waxaa ka go-an sidii horeba inaysan marnaba siyaasadaynin waajibaadka ka saaran wada shaqeynta labada heer ee dowladeed ee federaalka iyo dowlad goboleedyada, si gaara arrimaha ku saabsan dhaqaalaha, horumarinta iyo sidoo kale la tacaalidda arrimaha bini-aadinimada, iyadoo adkeynaysa waajibaadka iyo xuquuqda dastuuriga ah ee ay leeyihiin dowlad goboleedyadu. Ugu dambeyntii.
Anigoo gudanaya xilkayga dastuuriga ah, ilaalinaya midnimada iyo waajibaadka dalka, waxaan xasuusinayaa sida uu qabo dastuurka dalka in dowlad goboleedyadu aysan marnaba siyaasadaynin arrimaha masiiriga ah ee dowladnimada Soomaaliyeed, sida midnimada, wadajirka dalka, madax bannaanida iyo gobonnimada siyaasadeed ee dalka, amniga dalka iyo badqabka muwaadinka, ayaa lagu yiri qoraalka uu soo saaray madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ee uga hadlay xiisadda siyaasadeed ee xilligan ka dhex jirta madaxda maamul goboleedyada qaarkood, si gooni ah madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland iyo dowladda dhexe. Hadalka madaxweynuhu wuxuu kusoo aadayaa iyadoo dhowaan uu baaqday shirka golaha wadatashiga qaranka uu iclaamiyey, iyadoo dowlad goboleedka Puntland ay ku dhawaaqday inaysan aqoonsanayn hay-adaha dowladda, gebi ahaana xiriirka ay u jartay dowladda federaalka Soomaaliya oo ay ku qoonsatay arrimo siyaasadeed iyo sababo la xiriira wax kabeddelka dastuurka, iyo iyada oo dhanka kale dowlad goboleedka Puntland ay ku dhawaaqday inuu istaagay dhaqaalihii horumarinta ee uga imaan jiray dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya sababo la xiriira arrimaha siyaasadeed ee isdiiday ee dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulka madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, sida horey uu u sheegay wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedkaas oo tilmaamay in dhammaan mashaariicda horumarineed dhaqaalihii lagu bixi jiray dowladda federaalka Soomaaliya ay hakisay, haddana xaalado dhaqaale ay xukuumadda Garoowe wajahayso. Qaybihii dhexe warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa bilaabay kacdoon looga soo horjeeda qabsoomidda doorashada, kaasi oo laga abaabulayo magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, sida ay xaqiijiyeen xubno ka tirsan mucaaradka oo eed culus dusha u saaray madaxweyne Biixi, sheegayna inuu doonayo inuu fashiliyo doorashooyinka isagu uu saxeexay inay qabsoomaan 13-ka Nofembar 2024. Mid ka mid a siyaasiyiinta mucaaradka ah ee ka tirsan xisbiga Wadani oo la hadlay warbaahinta ayaa kashafay in hadda uu bilowday qorshe abaabulan oo madaxweyne Biixi uu ku doonayo in doorashooyinka lagu baajiyo, iyada oo laba weji qorshayaashaas ay leeyihiin. Midka koowaad waa in warbaahinta ay yimaadaan oo la abaabulo banaanbaxyo waaweynna ay bilaabaan siyaasiyiin isaga taabacsan iyo sidoo kale shacabka oo qaarkood si hoose dhaqaale loogu qaybinayo. Waxa ugu weyn ay ka banaanbaxayaanna waxay tahay in doorashooyin aysan qabsoomin inta qaar ka mid a gobolada Somaliland ay ku maqan yihiin gacanta SSC Khaatumo, qasabna ay tahay in goboladaas marka hore dib loo soo celiyo. Arrintaas waxaa madaxweyne Biixay u sahlaysaa inuu ku kaabo bilaabista dagaalka uu kula jiro SSC Khaatumo iyo ciidamada faraha badan ee uu soo dhoobay deegaanada hadda la isku horfadhiyo, in weeraro culus ay qaadaan, dagaalna ay bilaabaan. Dagaalkaas bilo badan ayuu qaadan karaa oo horey magaalada Laascaanood waxaa looga saaray ciidamada Somaliland muddo 9 bilood ah oo dagaalka wejigiisa koowaad uu kusoo dhammaaday. Muddo sanad ka badan ayayna saadaashu tahay in markan dagaalku qaadan karo, maadaama SSC Khaatumo sidii hore ay ka awood badan tahay, milatariga Somalilandna ay qalab cusub, hub iyo sidoo kale tiro badan oo ciidamadooda ah keeneen deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxaa arrintan ay fursad u siin kartaa madaxweyne Biixi muddo dheeraysi kale, waxaana hadda digniino culus ka soo saaraya xubnaha mucaaradka oo ugu baaqay madaxweynaha Somaliland inuu ka fogaado wax walba oo halis gelin karaa deegaanada maamulkaas, dibna u dhigi kara doorashooyinka, iyagoo wacad ku maray in haddii dib u dhac uu ugu yimaado doorashada 13-ka Nofembar ee la muddeeyey, ay dhankooda doorasho u gooni ah qabsan doonaan, aysana sugi doonin Muuse Biixi iyo qorshayaasha uu leeyahay. Hadda waxaa durbo ka bilowday baraha bulshada xubno siyaasiyiina oo taabacsan madaxweynaha Somaliland, kuwaasi oo ku baaqaya in doorasha aysan qabsoomin ilaa iyo intaa laga soo celinayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Madaxweyne Biixina waxay sheegayaan in ceeb ay ku tahay maamulka loo dhiibay oo gobollo ka mid ay maqan yihiin doorasho inuu qabto, ayna qasab ku tahay xukuumaddiisa inay qaado weeraro dib loogu soo celinayo magaalooyinka Laascaanood ay ugu weyn tahay. Si kastaba, arrintan ayaa fashil ku keeni karta qorshaha doorasho ee muddada dheer soo jiitamayay. Digninaha ka imaanaya mucaaradka ayaana sidoo kale muujinaya khatarta tillaabada ay qaadi karaan haddii madaxweyne Biixi doorashada wakhtigeeda uu ku qaban waayo. Weli Garaad TV ay daawanaysaan. Taliyaasha ka socda dowladda Turkiga ee soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ayaa kulan xasaasi ah waxay la qaateen wasiirka wasaaradda difaaca xukuumadda federaalka Soomaaliya, waxaana kulankan intiisa badan diiradda lagu saaray wada howlgelidda ciidamada dowladda iyo kuwa Turkiga iyo dejinta istaraatiijiyadii amniga dhulka, cirka iyo badda intaba ay ku sugi lahaayeen ciidamada Turkiga ee kusoo qulqulaya xeebaha Soomaaliya. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur kulankan gaarka ah ee uu la qaatay xubnahan Iyo safiirka Turkiga wuxuu ka dhacay wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya. Ajandaha kulanka ayaa ahaa qorsheyn iyo sidoo kale qaabeyn lagu dhiirigelinayo hanaanka fulinta qodobada ka midka heshiiska Soomaaliya iyo Turkiga ee dhinaca difaaca. Kulanka intiisa badan waxaa diiradda lagu saaray arrimaha ciidamada. Waxaa sidoo kale qeyb ka ahaa taliya ku-xigeenka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Sareeye Guuto Madey Nuur Shiikh, iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidamada dowladda. Kulanka waxaa ka horreeyey mid ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu la qaatay taliyaasha ciidamada Turkiga ee soo gaaray biyaha Soomaaliya, waxaana si weyn kulankaas loogu gorfeeyey wada howlgelidda Soomaaliya iyo Turkiga. Saraakiisha iyo taliyaasha ciidamada Turkiga ee saarnaa markabka dagaalka ee maalin ka hor kusoo xirtay dekeda magaalada Muqdisho ayaa wada indhaindhayn, qorsheyn iyo howlgelin ciidamada Turkiga si uu u fulo heshiiska difaaca ee 10-ka sane ee soo aadan Turkigu uu ku ilaalinayo Soomaaliya. Si kastaba, waxaa la isla meel dhigay kulankan in sida ugu dhaqsiyaha badan ciidamada Turkigu ay ula wareegaan amniga guud ee biyaha Soomaaliya ka hor inta aysan imaan qorshayaal kale oo kusoo wajahaan biyaha, maadaama Itoobiya ay raadinayso xulufo ay ugu soo duusho 20-ka kilomitir ee Muuse Biixi uuga saxay biyaha Soomaaliya. Inkasta oo xukuumadda Addis Ababa ay leedahay meel ay kasoo gasho biyaha Soomaaliya, haddana ay niyad jebisay awoodda sii koraysa ee ciidamada dowladda iyo inuu bilowday howlgalka Turkiga ee difaaca Soomaaliya, kaasi oo rajo wanaagsan ay ka qabtay inuu fashilmo, cadaadisna lagu saaro dowladda Turkiga inay heshiiskaas ka baxdo, kadibna Itoobiya ay u sahlanaato in 20-ka kilomitir ee biyaha Soomaaliya qeybta ka ah si sahlan ay ku qaadato. Si kastaba, waxaa hadda sahmin bilaabay diyaaradihii saarnaa markabka dagaalka ee soo gaaray magaalada Muqdisho, kuwaasi oo sida la sheegay u kicitimay dhinaca gobolada waqooyi, gaar ahaan gobolka Awdal, si gooni ah Saylac iyo Lughaya oo ah meelaha loo calaamadeeyey dowladda Itoobiya. Waxaana la sheegay in Awdal ay ka mid tahay meelaha ay buruusimaha dhigan doonaan ciidamada dowladda Turkiga oo ay ka ilaalin doonaan biyaha Soomaaliya. Weli Garaad TV ayaa daawanaysaan. Taliyaha ciidamada booliiska garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho oo ka mid ah xubnaha awoodda badan ku leh taliska booliiska ayaa looga yeeray maxkamadda gobolka Banaadir, waxaana markan lugaha la soo galay kiis halis ah oo uu dembiye waaweyn ku mutaysan karo. Sida lagu soo saaray warqad rasmi ah, waxaa la horgeynayaa ninkan maxkamadda gobolka Banaadir iyadoo dacwad ay ku bilaaban doonto, waxaana loo haystaa in uu si sharci darro ah ku dhisayey dhul ku yaala xayndaabka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho oo ah goob aada loo ilaaliyo. Qoraalka ninkan maxkamadda lagu horgeynayo oo lagu socodsiiyey taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed, xeer dhaalinta guud ee qarankuna ay og tahay, ayaa lagu yidhi: ujeedo amar soo qabasho iyo horkeenid maxkamadda gobolka Banaadir. Maxkamadda gobolka Banaadir waxay sheegtay in ninkan laga soo dacwooday islamarkaana uu ku eedeysan yahay si sharci darra inuu ku dhisayo dhulkaas oo ay leeyihiin dad rayid ah, maxkamadduna ay dacwadiisa u fariisan doonto. Maxkamaddu markay aragtay warqadda sumadeedu ay tahay maamulka gobolka Banaadir DML 155/2024, kuna taariikhaysan 23-ka bisha afraad 2024, oo lagu amray taliyaha saldhigga booliiska garoonka diyaaradaha Aadan Cadde inuu hor yimaado maxkamadda gobolka Banaadir si wax looga weydiiyo sababta uu u fulin la-yahay amarka maxkamadda, balse ma uusan hor imaanin maxkamadda oo wuxuu siiyey amar diido, isagoona ka dhaga adeegay amarka maxkamadda. Haddaba waxaa la farayaa taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed inuu soo qabto eedeysanaha uuna maxkamadda hor keeno, ayaa lagu yidhi qoraalka maxkamadda. Waxaana lagu wadaa in taliska booliisku habgarbaduub ah uu ku geeyo maxkamadda Cabdifataax Bashiir Cali oo ah taliyaha saldhigga booliiska garoonka diyaaradaha Aadan Cadde oo isagu diiday inuu u hogaansamo awaamiirta kasoo baxday maxkamadda gobolka Banaadir iyo xeer ilaalinta, sida lagu sheegay qoraalka lagu amray taliska booliiska in ninkan awood ay kusoo qabtaan islamarkaana maxkamadda ay horgeeyaan. Horey xubno badan oo ka tirsanaa booliiska Soomaaliya oo awood ku dhex lahaa taliskan ayaa uga soo hor muuqday maxkamadda gobolka Banaadir iyo sidoo kale maxkamadda ciidamada qalabka sida. Qaarkood waxaa lagu xukumay dil toogasho ah, halka qaarkood lagu xukumay xabsiyo dheerdheer, taasi oo muujinaysa heerka isla xisaabtanka iyo cadaaladda waddanku inuu sii korayo, maxkamaduhuna ay noqdeen kuwo u shaqeeya hab furan tan iyo markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud talada dalka uu kusoo laabtay. Waxaana tan ay ka mid ahayd ballanqaadyadii madaxweynaha inuu ka shaqeyn doono nidaamka cadaaladda iyo garsoorka dalka in sare loo qaado.
Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkii ugu dambeeyay arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka soo booqato, nagu soo biir, subscribe oo sii share garee saaxiibo badan si uu u gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaan Allah.